بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo jirnaa weliba taxanihii xabsiyadii gudaha waddanka aan ka galay. Markii 2019-kii xabsigii aan galay ee Muqdisho oo aan ka soo baxay ayaa inoo mareysaa, oon dib ugu soo laabtay caruurteydii iyo gurigeygii iyo masaajidadii dacwada aan ka waday. Marka laba masaajid baa ugu muhiimsan: masaajidka weyn ee Dabaqeynka loo yaqaano, Ceelasha Biyaha ku yaalay, iyo masaajidka loo yaqaano Cali Shire oo Shirkolaha Muqdisho ku yaalay. Labadiiba muxaadaraan ka qabtay, aan dadkii ugu bishaareynayo inaan soo nabad noqday, isla markaana aan u caddeynayo qoladii dabaaldegtay ee farxday sida suufiyada iyo jadiidiyada inuu dagaalkeeni dacwiga meesha kasii socon doono. Baadilkii waxay soo amaamudeen ay rabeen dhanka dowladda intay iga soo mareen ay igu diraan inay soo fashilantay. Ilaahay baana ku mahadsan, dadkii aad bay u takbiirsadeen, dacwadiina si fiican bay kor ugu sii kacday oo ciriirigaasaba kusii kacday, way ku bullaashay. Khamiistii dacwadii aan ka waday iyadana muxaadarooyinkii dadkii waxaa imaanaya maraakista ku jiray, maraakista jadiidiyada dhalinyarada ku jirta. Iyaga shirkiga waa la baray, mushrikiinta laga qariyey oo waxaan waa shirki, waxaan waa bidco, waa la baray. Kii ku jirana waxaa loo sheegay inuu muslim yahay. Dadkaas marka saacaddu ay dhinaca ka saaran tahay baanu u toosinaynay. Qaar badan baa yimid ilaa marka dambe ay soo rogeen, sida lai sheegay, amar ah qolada markaska jadiidiyadu inay ninkii taga muxaadaradeeda khamiista oo Ceelasha Biyaha soo aada in la cayrin doono. Markaasi si dhuumashaala u imaan jireen, iyaguna waxay soo dirsan jireen oo masaajid soo dhexgelinayaan qolo mukhaabaraad oo ardada iska dhigaysa oo hubinaya cidda meesha timid raaraadinaya. Waan maqlaa arrimahaas, dhibka la gaarsiiyey dhalinyarada xaqdoonka lagu hor istaagayo. Waxaa markaa iyadana bilaabatay muxaadarooyinkii xaafadaha jimcooyinka. Tana masaajidka eed khamiista jimco walba xaafad inaan tagno oo dadka xaafadahaas aanu tawxiidka u caddayno, oo haweenku ay dhegeystaan oo odayaashu ay dhegeystaan, oo dhaqankii soo jireenka ahaa ee awliyada laga barakeysanayey iyo jiilaani tuuggii dadka aan u sheegno wixii la baryayey sheekahaasuna shirki ahayd, Ilahay in loo toobad keeno oo kufrigaas baadilka laga baxo. Oo marka niman suufiya oo degan xaafadda Taagane oo masaajid meesha ku haysta ayaa barxaddii noogu yimid maalin maalmaha ka mid ah 2020-kii. Waxay yidhaahdeen inaan kula hadalnaan dooneynaa, diyaar baan io, kursi baan u dhigay, soo dhawaada. Wadaad Macalin Maxamed baa la yidhaahdaa bay igu yiri, meeshaan masaajid baan imaam ka ahay, niyow annaga shirkigaad nagu sheegayso kuma jirno yiri. Suufi miyaa tahay aan ku yiri. Haa. Jiilaan in loo yeerto maxaa u aragtaa baan ku yiri. Annaga culammada waa ku tawasulnaa buu yiri, laakiin ma caabudno. Haa, marka akithna yaquuth madad ya jiilaani tawasul miya? Ma taqaantise micnaheeda ma taqaan? Haa buu yiri. Micnaheedu ma tawasul ba? Xataa in lagu tawasulaaba khalad ahayd, kan soo u yeerasho baryo toosa ma ah. Akithnaa yaquuth waa maxay? Noo soo gurmo waay. Yaquuth alacdam, kii gurma jiro awoodda badnaayo. Madad yaa jiilaani, jiilaaniyo kordhi oo maalka iyo caafimaadka iyo awlaadda kordhi waay. Miyaysan ilaahnimo ahayn aad jiilaani siiseen? Mayr, annaga jiilaani ilaah kama rumaysnin, culammada saas mahana dhihin, arrintaas annaga nama qabato, dada shahaadanaya ma gaaloobaan, waxyaabuu tiriyey. Waxaan ku yidhi haddaad dood diyaar u tahay, debate waan soo dhaweynaya, waa midaan u imid oon jeclahay dadku inay dhaguhu u furmaan oo maskaxda u furanto, beenta dadka aad ku shubteen adinka laydinku shuba laydinka daadiyo. Wuxuu yidhi marka waa doodeynaa, waxba kama qabo, jimcaha soo socdaan ballamayna, annagana culumaan soo wadanayna. Aad baan usoo dhaweynayaa baan ku yidhi. Nusuustiina inaad ka jawaabtaan isku daya, wixii laydin weydiiyo nas iyo qaala Allahu qaala rasuulullah inaad uga jawaabtaan. Waan ku faraxsanahay suufiya, wax badan baan u yeeray, soo wad baan ku yidhi. Weliba kuwiina ugu waaweyn oo berri markay bariiqdaan dadku ay fahmayaan inaan meesha waxba ku hayn, kuwaas soo kaxee. Waxaan aada u rajeynayaa Cabdullah Cariif iyo inuu soo wado, laakiin wadaad ayaga dhexdooda aan ka dhicin oo la yiraahdo Siciid, Suufi Siciid, ayuu jimcihii keenay oo meesha banaanka dooda aan ku qabanay.
Si fiican baa loo agaasimayey, dadweynuhuna waa ka soo qayb galeen. Dhalinyaradii maraakiista ku jirtayna way yimaadeen oo jadiidiyadu meesha ku xareysatay ugu xirnaayeen. Waa maalin jimcaha weeye, dadkii waa soo fakadeen, dadkii shacabkii xaafadahana waa yimaadeen, ummaddana waa wargelino, ilaa Muqdisha laga yimi. Bannaan baana isku haysanaa markan. Shiikhoodii baana fadhiya iyo laba kaloo garba fadhida, garbaha ka fadhida. Maxaad nagu haystaan oo nagu gaalaysiisaan buu yidhi. Marka su-aashii halkaas ka bilaabeen. Qofa shahaadanaya aan nahay, waa tukanaa, nabigaan qirsannahay calayhi salaatu wasalaam, maxaad mushrikiin kufaara noogu sheegteen? Waxaan ku yidhi way caddahay, adinkuna waad ogtihiin, dadweynahana waan u sheegaya. Ninka Ilaahay u sharig yeelay camal waxba uma taro. Waa shahaadanaa iyo waa tukanaa iyo waxba uma tarayaan haddaad shirki ku jirto. Daliilkiina waa keenay, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ilahay baa ambiyadii ka warramay, hadday Alle u sharig yeeli lahaayeen camalka o dhan baa baabi'i lahaa. Waa ambiyadii Ilahay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Daauud iyo Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa iyo Ilyaas iyo ay ku jiraan, ayaa shirkiga camalkooda ku baaba'ay hadday sameeyaan. Nebi Maxamedna si khaas Alla wuxuu ugu yiri lain ashrakta layaxbatana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Haddaad Ilahay u sharig yeesho camalkaaga wanaagsan o dhan baan tirtirayaaba Alla yidhi, kuwa khasaarena waad ka mid noqonaysaa. Bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin. Marka shirkigu camalka waa tirtiraa, waxba camalkiina ha tirsanina mar haddii shirki meesha yimid. Odayga Suufi Saciid wuxuu yidhi anagu Ilah uma sharig yeelno, mana u yeerano yidhi Jiilaani, sina maba caabudnaba. Yani diintooda way ka been sheegaan markay dadweynaha soo hor fadhiistaan. War ma adinkaan oran baan ku idhi oo u yeeran wixiina maagamud yaa Jiilaani, meeshii looga yeero joogow Jiilaani, wixiina daara daf yaa Jiilaani, adigaa libaaxon lagu legdayne, wixiina laacaliq yaa Jiilaani, miyase af Soomaali ahayn? Dadweynihii waxay leeyihin haa waa la baryaa, waan ognahay. Islaamihii waaweynaa iyo habrihii ay ku shubi jireenba waxaan baa wada maqlaya. Jiilaani baad caabudeen, wadaadkaas qarnigii lixaad buu dhintay, Baqdaad buuna ku aasan yahay, warna kama hayo waxa halkan ka socda. Ummaddiina shirki baad diin uga dhigteen iyo kufri. Toobadkeena. Odaygii naxwuu la kala baxay, naxwuu aaday iyo maaragtay inuu ka hadlo faacil iyo mafcuul iyo adawaat shart. Naxwo iskuma haynaan aniga, naxwo iskuma haynaa, caqiidaanu isku haynaa. Laa ilaaha ila Allah afka aad ka tiraahdeen baad ka been sheegteenoo ilaahyo badan baad caabudaan oon Alla ahayn. Odaygii waa ishayn waaye, wuxuu yidhi Jiilaani iyo Uweys laba weli weeyuu yidhi, wali awliye Ilaahay waayo dheh. Asagoo ka wada waan baryaynaa buu ka wadaa dabcan. Marka anigu awliye weeye iyo mahayo taa kama doodaynaa, Ilaahay baa yaqaan cidda awliye u ah. Maxaad u tuugtay? Maxaase munaaqibkana ugu qorateen? Munaaqibka hadda aad akhrisataan maxaa ku yaal? Kada alcarshiyu walkursiyu fii tayi qabdati. Wuu yaqaanaa odaygu, wuu ku xatreeyaa. Carshiga iyo kursiga Ilaahay gacantaydu ku jiraa, Jiilaani baa yiri baa tirahdeen, waanad ka qarisaana dadka uma fasirtaan. Waxaa kaloo tirahdeen Jiilaani baa wuxuu yidhi yacni washaahadtu maa fowqa asamaawaati kullaha, dhammaan waxaan arkaa samaawaadka iyo dushooda dhan baan arkaa. Waxaad tirahdeen Jiilaani baa wuxuu yidhi malaktu bilaad allahi sharqan wa magriban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Waxaan mulkiyo iska leeyahay dhulka Ilaahay bari iyo galbeedba, haddii aan doonana makhluuq oo dhan ilbiriqsigaygaan ku tirtiraya. Wa kuntu maca Ibraahima mulqan binaarihi wamaa baridat niiraanu ila bidacwati. Waxaan la joogay markii Nebi Ibraahim dabka lagu ridayey, dabkiina waxaa demiyeyba aniga dacwadeyda. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima. Jiilaan ma dhihina, Ilaahay baa yihi subxaanahu wa tacaala. Nimada toobadkeena, mushrikiin baa tihiin baan ku yidhi. Ummaddiina waa lumiseen, adinkuna waa islumiseen. Waxaas majaas baa la yidhaahdaa iyay bilaabeen. Majaas maana xaqiiqatan buubu leeyahay Jiilaani baa adinka ka qortay. Malaktu bilaad allahi sharqan wa magriban wa in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Maxaa majaas ah? Ilbiriqs baan adduunyada ku baabiinayaa buu leeyahay. Muxuu tari karaa Jiilaani? May maqlaa? 20 sanaan lahaa lama caabudi karo, waa addoon, aniga waxaa ii dhimo. Toobad keena nimay, iska dhaaf waxaas. Maba loo dadweynihi baa dadweyne ma maqasheen Jiilaani in loo yeerto? Haa, Akithnaa yaquud madad yaa Jiilaan soo lama dhaho, dadkaan ma dhahaan. Haa, ma ku been abuuranaya nimankan? Maya, toobad keenayaan. Marka dadkii si fiican baa dhulka loogu jiiday. Diinta aada haysataan diintii Nebi Maxamed maba ahan ba, waa magac. Haddaad suufiyatihi ama qaadiriye ahaada ama Axmediya ama Samaaniya ama Dasuuqiya ama Rufeeciya ama Tijaaniya ama waxaa rabtaan ba ahaada, Ilaahay keyrkii baad u yeerataan ood baridaan ood magan gashaan ood u gowracdaan oo rajaysaan weliba. Toddobaadka dambe aan kula ballamaynaa, hadda aada maana soo diyaar garoobin bay dheheen. Maxaa diyaar garooba? Diintiini soo ma rumayso? Waxaa rumaysantaha soo maha? Ma kitaabaan ka akrinayaan waxaan kuu sheegayo? Soo wax qalbigeyga aan ka rumay, adna soo waxaaga rumaysantaha sheeg de. Wax nagu eedee, annagu Ilaahay keliyaan caabudaynaa baan leeyahay, waxba yaan lagu darin. Adna Jiilaan iyo Uweys baad ku daraysa, yaa addoommo dhintay, awliyo. Toobadkeena, ka baxa kufriga. Oday waa yeela marka oo aan u malaynayo odayaasha xaafadda deganaa inuu yahay oona dhegeysanayey ayaa wuxuu yidhi: "Shiikhow, jawaab." Isagii baa la haystaa, Xasan Siciid, "Shiikheenii baad ahayd, wax badan baan ku dhegeysanay, maanta jawaab hee, wadaadkan wax cad u sheeg ama waxba ma haayo dhaho, iska toobadkeen, annagoo dhanna aan toobadkeenne." Waa ismaamaaweeliye ninkii, tusbax weyn buuta gacanta ku duuduubtay, buuq baana laku furay buu yidhi. Meeshaan maaragtay mar kale aan isu imaanaynaa jimcaha dambe, aan ballanno, meeshaa doonta ku ballan baan ku yidhi, kugu imaanaya, laakiin ka jawaab waxaan ku weydiiyo ama toobadkeen. Waayahay yidhahdeen, waa wada istaageen, luuq dambe ka baxeen, xataa dadweynaha hortooda waa mari waayeen, ayagoo khajilaya aad moodo yacni shimbir baalasha ka qoyeen. Saas weye, mushrig o dhan waa dulloobaya tawxiid hadduu hor yimaado. Waxaan jeclaan lahaa marka inay cariif keenaan oo Abuukar maalin keenaan oo nimanka ay weyweynayaan, laakiin waa xarfaan, kuwaas ma soo baxayaan. Way ogyihiin koofiyaddu inay ka dhacayso. Hadda dadkii magac bay ku haystaan, awliyanimay ku haystaan, culumanimay ku haystaan, laakiin marka laga daba tago oo runtooda lasoo qabto, beentu hal lugay leedahay. Beentooda lasoo qabto oo runtu ka daba tagto, beentu hal lugay leedahay. Lugta haddii la qabtana meel dambe muuqanayso. Marka kanoo ku-xigeenadooda bay soo direen, saa laftigeeda ummad badani ku hanuuntay oo waxaana shirki inay yihiin, iyaguna mushrikiin yihiin fahmay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana ka mid ahaa dadkii toobad keena nin raggaas maalintaana la hadlay, nala doodaya ka mid ahaa, oo saddex nin baa nala hadlaysay, Macalin Maxamedkii iyo Siciidkan ay Xamar ka soo wateen oy ninka weyn moodayeen, iyo nin kaleo asna ree Ceelasha ah oo Xuseen Dooda ee loo yaqaano Xuseen. Xuseen waxa weye ayaanbu wuxuu Ceelashu nala deganaayo, wuxuu marka dambe nooga sheekeeyey, xataa mar baanan soo dhigi doona umalaynaya xaaladii muxaadaraan ka sameynay Ceelasha Biyaha, masaajidka weynaa baan keenay, isagoo toobad keenay. Wuxuu yihi: "Shirki baan difaacayay, shirki baana ku jiray," buu yidhi. Weli wuxuu iiga sheekeeyey muddo dheer uu rabay inuu idilo oo iqalqaalinaya, inuu meel inta igu gabadano meelaha socda waran iyo seef iyo waxun mindi igu dhufto, laakiin dee Ilaahay baa iga ilaaliya mushrikiinta shartooda. Wuxuu yidhi kadibna waxaan go-aansaday markaan wax badan fiiriyey inaan Ilaahay u laabto, oo dadweynihiiba u sharaxay inuu waxaan 30 sano kusoo jiray ka badan, maantana Ilaahay uga laabtay. Dadkii la dagaalsanaa wadaadkana uu ku jiray oo tawxiidka colaadinayey, wuxuu dacwo ugu yeeray, toobad ugu yeeray Saalix, suufiga la yidhaha Saalix. Saalix waa suufi aada xariif u ah, af Soomaaligana si fiican u yaqaana, hadda afka Alla qabtee, oo dadka shirkiga u fatwoonayey. Saalex wuxuu yidhi, micnaha waa ninka yidhi meelaha waxay la taagan yihiin Ilaahay toosa loo caabudo, Ilaahay toosa loo caabudo ceeb ka dhigaaba, annaguna Ilaahay toos baan u caabudnaa, cid noo dhexayso aan u marayna ma jirto. Mushrikiintuna cid bay u maraan, sida Saalixba sheegay, Jiilaani iyo Oweys bay u marayaan kuwa lamidka ah. Marka Saalixii laftigiisu yidhi: "Sheikhaygii baad toobadkeen," buu yidhi, "waxaad ku hadlaysaa waa kufri iyo shirki." Kolle fariinta waa u diray ninkii, waa yaallaa meelahaasu jiifaa. Saalix inuu hadda dhintay kalama aqaan, laakiin nolol baan ku ogaa oo Ilaahay baa afka qabtay subxaanahu watacaala, shartiisii Alla aamusiyey. Dacwadii marka suufiyadii marka saa usii dumayso, waxaa la dumaya jadiidiyadii. Maxaa la jadiidiyo? Suufiya mushrikiin uma yaqaanaana, muslimiin bay u yaqaaneen. Dadka hortoodaana suufiyadii dharka uga dhignoon tusnay Inay tahay diintii Abujahl, ma aha diintii Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam. Waa diintii Abulahab iyo Abujahl, ilahay keyrkii in la baryo, wax loo gowraco, la magan galo. Shirkina shirki Alla kama jecla. Shirki ilah waa u shirki. Shirkiga Soomaalida ee suufiya qabuuraha lagu caabudo iyo kan Shiicada ee Iiraan iyo kii Qurayshta iyo kan Hindiga iyo kan Faransiiska, Ilahay ma kala jecla. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Saas soo wada gelayaan. Gaala maba liibaanayso mushrikiina suufiyad. Marka dhalinyaradu waxay bilaabeen inay yidhaahdaan culimadana been bay noo sheegeen, shirkigu cudurdaar male, waa mushrikiin nimankani. Dhalinyaradii baa guuxaysa. Qaar baa xataa noo yimid oo yidhi meesha maraakiista waa ka soo tegaynaa, gobollo fogfogna waan ka nimid, meelaan degna ma haysano, ana dee meelna ma hayo, dhaqaalana ma hayo, kolleejna ma hayo. Xaqi waa noo caddaaday le nimankii haddaan ka soo tagno Muqdisho cidna kama yaqaanaan, ceelashana cidna kama yaqaanaan, nolol ganacsina ma haystaan, waxay isku biilaan ma haystaan, anigiina waxaan ku biilo ma haysto, dee waan daaci laftigiisu aan waxba haysan baan, adduunye ma haysto. Laakiin xaqiiqdan caddeeyey, ma idiin caddaatay baan ku niri, haabay yidhaahdeen. Saa u xeeladaysan lahaydeen ood uga fakan lahaydeen nimankan adinkaa yaqaan. Marka waxaa la ii sheegay qaarna ay ka tageen oo iska shaqa tageen, magaalada shaqa u aadeen magaalooyinka, qaarna ay la joogaan ay leeyihiin bal meel aad uga fakataan Allah idin siiyo, de meel aadna male, waxaan ka shaqaysanana ma naqaan, gobollo fogfogna waa ka yimaadeen. Marka laakiin xaqiiqdii waa fahmeen iyo beenta saaxiibadood meesha ku hayaan, culamo kusheega ee shirkiga iyo dawaaqiidda kufrigooda qarinaya oo isku dayaya xataa nusuusta inay bedelaan oy ra'yi culamo ku bedelaan. Yani fahamkii naska waxba kama bedeli karaan, laakiin fahamkii si kale inay u leexiyaan. Ilaahay baa mahadle, musbaar baan noqonay cadowga Ilaahay dhuunta uga jira, hadduu jadiidi yahay iyo hadduu qabuuri yahay iyo hadduu mid kale ayaga walaalkooda yahay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 2020kii dacwadaas xoog gale ayaa socotay, oo waxa weye waxaan odhan karaa waa sanadka ugu xoogga badnayd. Sanadkaana layma xirin oo waxaan ku dhammaystay xabsi la'aan labada masaajida waaweynba. Laakiin maxaa soo baxay? Barnaamijkii Calikatiin. Calikatiin nimankan markay guuleysteen ku jabeen dheh suufiyada maahana kuwa kale jadiidiya ku guuleysan waayeen dhankii dowladda oo barnaamijkay soo amaamudeen oo in la igu xiro la igu waayo qorshuhu ahaa 7 sano, 8 sano xabsiya ama 10 sano xabsiya in la igeliyo. Barnaamijkii waa soo fashilmay, wax eedana la iguma hayn, bal xor baa taa la yidhi, meeshaa rabta ka mar waddanka. Ayay fikireen dhanka jadiid. Nimankan waa flexible, dhanka doonaan bay u jiidmaan. Xaggii waxaa la soo maray xarakada, weliba maktabkii dacwada, ninka la yidhaha Cali Katiin oo awalba jadiidii soo ahaan jiray intuusan kuwan u iman, xarakada uusan u iman, wuxuu ahaan jira la yidhaahdaa xoghaynta Xasan Xabeeb ayuu xoghayn u ahaan jiray. Marka ma aqaan in hawshiisii uu gudaha ka wato oo haddaba uu wato iyo inuu ku ixtiraamayo saaxiibadiisii hore. Kolley waxay ku qanciyeen dacwadan inuu damiyo, dacwadan ceelasha ka soo baxday ee uu ninkan wado oo dacwo khatara ah oo takfiiri ah babababa waxaase shubeen. Ninkanna dee kolley waa go'aankaas waa la qaatay iyaga oo dhowr gooray u tag tageen. Markii dambe wuxuu go'aansaday Cali Sharim, waa nin taleefon keliya ku xukumi kara masaajidada. Ta soo wuxuu leeyahay saacaddan laga bilaabay hebel masaajidka waxba kama akrin karo, maamulka masaajidku la soo hadlaya. Waana laga baqaa oo dee xarakada waa laga baqaa meesha la soo hadlaan. Wuxuu la soo hadlay Cali Shire meeshiisii masaajidkii maalin jimcahan oo soo socda, jimcaha inaan ka akhriyay ayaan ceelasha uga imaan jiray, soo socda taleefon laii soo wacay, waxaa la yidhi masaajidkii dadkiina waa laga jafay waana la xiray. Dadkii khudbo isu diyaarinaya ayaa la yidhi baxa baxa baxa, albaabadan waa lasoo xirtay. Oo saa sidaas iyaa yeelay niman deriska ah baa la yidhi. Dad deriska intay iska yimaadaan iskama xiran karaan, dad lasoo abaabulay waan fahmay. Marka waan imid caradii oo xirxiran baan imid oo qufullo waaweyn la saartay oo dadkii meelaha taagtaagan yihiin.
Ninkii waxaan wacay masaajidka awal igu wareejin jiray Kooshin. Nin haddaa Ilaahay taqaana na dhaaf, yiri saaxiibow, in adeerow na daah oo meel kale dacwadaada la aad. Waan gartay marka, ima sheegayaan ayagu cidda soo amartay, laakiin waan fahmay markiiba waxa xaggii isu rogtay barnaamijkii Cali Katiin inuu yahay, inuu dagaal soo wadana waan ogaa, oo nimankana mar dhow dhowr goor ku noqnoqdeen.